Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag Injineer Axmed Cismaan oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaag, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolkaasi Sanaag ee saaka kulan ballaadhan oo ku saabsan adkeynta nabadgelyada waxay la qaateen maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka degmada Dararweyne, gudoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Kulankan oo ujeedadiisu ahay dardargelinta howlaha nabadgelyo ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka fulinta ee dowladda hoose Faysal Cabdulaahi Warsame iyo weliba gudoomiyaha degmadaasi Dararweyne. Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn.
Odaga beriga hore caynugaa wixiina kala gaadhay waa ogeydee, waanu ka heshiinaynaa bal wixii cabashay dambe.
Anoo ku hadlaya afka tuulada Dhabar Maamac, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno marka hore maamulada ka jira gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa. Marka labaad inaanu ka shaqayno nabadgelyada oo dhaadhicinno weliba annagu wixii xaqnaluu ku leeyahay, dhaadhicinno oo isdhexgelinno dadka, la isdhex maro tuulooyinka, tuulba tuulo casunto, wixii aanu kari weynona aanu la kaashanno maamulka degmada iyo gobolka.
Waxaanu ka ballan qaadaynaa inaannu ka shaqayno nabadgelyada. Tii hore maalintii dhaweyto ka dhacday, khaladkii maalintii dhaweyto ka dhacayna dagaanka Beerweeso aanu raalligelin ka bixinno, kuna dadaallo inaannu awooddayada raacdayno wixii waxaa sameeyey.
Diyaara waxaanuu nahay oo yacniga aanu qaadannay haddii aanu nahay yacniga guddoomiyeyaashii tuulooyinka iyo madaxdii gobolka, waxaanu halkan isugu nimi inaannu nabadda ka wada shaqayno, iyadoo aan ku hadlayo bulshadii aan ka imi afkeedii, iyadoo ay meeshu tahay haddii alabeedankeedii leeyahay degaankii Ceel Nimcoon. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan ula noqonayaa safarka nabadgelyada lagaga ka shaqayntiisa bulshadii aan ka imi.
Maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka iyo hayrtulayaasha tuulooyinku ay isugu yimaadeen. Ka maamul ahaan waxaan hayn amba faydniye waxba hay farin. Ka maamul ahaan degmada Dararweyne waxaanu ka shaqaynaynay meelo aanna khusayn oo dee waajibka na saareen xukuumaddu na saartay aan ahayn, laakiin ay nagu kaliftay duruuftu oo haddii dhacdo meesha aan khusayn ay ka dhacdo ayna saamaynayso darteed aan uga shaqaynaynay. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ballan qaadaynaa inaanu labanlaabayno dadaalka iyaga.
Daaranaa wada shaqaynta tuulooyinka, degmada iyo gobolka oo laga wada shaqaynayo ugu horeyn dhinaca nabadgelyada iyo horumarka.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaag iyo weliba badhasaabka gobolkaasi Sanaag.
Odayaal ahaan nin waliba tuulo ayuu oday ka yahay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa soo ajiibistii u yeedhiddii aanu idinku nimid, ee aanu ku nimid kulligeen Ceelafweyn isugu keenkeena, iyadoo la adkaynayo horumarka tuulooyinkana mas'uul ka tihiin iyo amnigooda. Marka hore waxaan idinka adkaynaynaa odayaal ahaan, idinku faraynaa, idinku celcelinaynaa doorka amniga ku leedihiin aad ka qayb qaadataan. Bulshada aad odayaasha ugu tihiin iyo tuulooyinka aad degtaan ku nool miyi iyo magaalana aanay kala qobqobnaamnin. Waxaan degmada Ceelafweyn gaar u leeyahay waxgarad ku nool nabadgelyada. Haddii ay noqoto ninkii geeliisu geel ku soo hagaagaaba in xabad la isugu jawaabo, dee waxay noqonaysaa nabadi ma jirto. Ha la dhigo hubka, qoryaha ha la dhigto, dadkuna wuxuu isu yahay ha la garto, amnigu wuxuu yahay ha la garto, ilaahay ha laga boqo.
Aad ku dadaasheen halka wada sheegteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waa idinku fudaydinayaa. Wada shaqaynteenuna si joogta ayay noqonaysaa. Haydh tuulaha shaqeeya ee bulshadiisa u adeega, bulshada iyadaa ka warramaysa. Haydh tuulahan bulshada u shaqaynaynin ee fidmada la jecel iyagaa ka soo jawaaba. Intiina waxaan filaya inaad tihiin kuwii ugu khayr badnaa haydh tuulayaashii, maadaama aad idinku markiiba soo ajiibteen oo tidhaahdeen awaamirta laisfarayana ha soo kala qaataan. Nin walowba tuulada aad joogto adiga ayaa ka mas-uula. Amnigu ilaalintiisu wuxuu ka bilaamayaa qoyskaaga, wuxuu ku xigayaa qaraabadaada, wuxuu ku xigayaa beeshii iyo bulshadii aad la joogteed mas-uulka ka ahayd. Waxaad u taag weyda waynu ka wada shaqaynaynaa, wixii gacan ciidan kaaga baahda diyaar baanuu nahay.
Laakiin wixii arrin aad ku maamuleyseen oo dhan idinkaa ka wada.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.